Corolladu waxay shaqadeedu tahay inay midabkeedu ku soo jiido cayayaanka ama shimbiraha ama cayayaanka caadiga ama kuwa, moogtahay. Marka cayayaanka marka la soo jiidaa, kuwana pollinationa loo soo jiidaa inay wax tarmaan, kuwana inay ka ugaarsadaan. Kuwaas waa predators, waa moogtahay, waa prey, moogtahay. Kuwan waa prey, kuwana waa predator. Saas waa colorka. Marka waxaa loogu talagalay Alla subxaana wa tacaala in la soo jiido. Kabacdi markay imaadaan meesha, laba wado. U fiirso inta kan waxaa la yidhahdaa, laga bilaabo halkan ilaa halkan waxaa la yidhahdaa leaf blade. Yes, waa isla soconaa. Leaf blade haddaan idhi, moogtahay, waxaan wada ognaa maisu sheegnaan idhi, moogtahay. So waxaan waa lagu celcelinaa. Leaf blade waa, moogtahay, ama waxaa la dhihi karaa laminana waa la yidhahdaa, laminana waa la yidhahdaa. Oda Cali, okay, labadaas leaf blade iyo lamina haddaad tirahdo, marka waa ka dabaalatay. Hoostan cadkan hoose oo intaan ah kan waxaa la yidhahdaa petiole aa la yidhahdaa, petiole, petiole aa la yidhahdaa. Waa cadka hoose oo cadka hoose oo very thinka ah, laakiin all together maxay isku yihiin? Leaf ay isku yihiin. So the leaf is consisting of two pieces: the blade, the upper part or the broad part, iyo the very thin, narrow, long piece of leaf oo la yidhaahdo petiole. Labadaas waa fahmino. Marmar aniga in the field of taxonomy waxaan la kulmaa modification, laakiin hadda ma ku noqonayo because waxa waaye wasiirku waa fiirino ha petiole. Marka maxaa dhaca? Tan waxa leaf sidaanoo kale markaad aragto, u fiirso. Haddaad aragto leaf oo marginkan uusan hoos u degin, uusan kaas taaban, waxaa la yidhahdaa leaf simple aa la yidhahdaa. Nooca leafka caleenta sidaan oo kale ah oo marginka uu dihan yahay, oo marginka uu dihan yahay, safe yahay, oo midribka sidaan uu yahay, guud ahaan waxaa la isku yidhaha waa iyada waa leaf waaye. Qaybtooda kale waa leaf blade, qaybta hoose waa petiole. Leaf kaana waxaa la yidhaha nooceeda waa simple leaf, waa simple leafkan. Ma compound ama waa simple? Anaa weli igu leedahay deyntaas, anaa igu leedahay weli. Leaf compound waxaa la yidhahdaa, u fiirso, kan maxaa la yidhahdaa? Kan dhexe maxaa la yidhahdaa? Oo kan soo baxa inta imaana maxaa la yidhahdaa? Midrib. Oh, let's go home. Midrib mar haddii aad midribkaad fiirine, haddii midribka iyo marginku aysan istaabanayn, xataa hadday sidii palm ay too noqnoqonayso, annaga shaqo kuma lihin. Mar waxaan fiirinaa in marginka iyo ay istaabanaan, midribka ay istaabanaan. Haddaysan istaabanayn, nooc kastay noqoto, hadday sidaan tahay oysan istaabanayn, waxaan leeyahay weli leaf, weli waxaan leeyahay simple, weli waa simple. Ma fahamteen? Taas waa leaf simple. Marka leaf simple, tii horena maxay ahayd? Simple leaf. Waa dhamaatay. Let's go home, let's go home. Markaan leeyahay ardada xagga Maraykanka, moogtahay, mar mar waa daalan, moogtahay, waa dad waaweyn oo muxuu ahaa PhD soo sameey waxaas hor. Marka PhD sameey, adiga hadda wada kulana waa daalantahay maaha? Of course waa daalantahay. Marka waxa waaye, maxaa goormay leaf? Marka tan waa simple, tan waa simple, nooc kastay ahaato, marba haddii marginka ay siyo midrib aysan istaabanayn, millionska leaves ood arkayso waa simple, simple, simple. Compound goormaa la yidhaha? Ushaan dheer maxaa la yidhahdaa? Midrib. Yay taabanaysaa? Marginkii. Tan leaftan muxuu yahay? Compound. Waa dhima.
Maba la waris wareeri, maxaa buug badan i tusi, walaahi waa lama waa ku daaleysan. Waxaad adinka professorisaatiina, ma ogtahay, ardadaa la raba inaad shortcut gelisaan, ma ogtahay? Laakiin waxaa la dhigaa waa baranaya, waa la dhigaa, waa la badinaa, ma ogtahay? Laakiin markaad rabto si professional inaad u hadashid, waxaa la rabaa shortcutka, ma ogtahay? Idinka markaad xataa u socotid bakaara, markaa u socotid, meeqa luuqaad ka goynaysa oo ka soo gaaban kuwii kale, ma ogtahay? Sidaasoo kale short. Marka waxa waaye compound leaf waa kana. Haddii marka compound leaf ay noqoto, leafkan ma compound leaf marka maxay noqon? Marka fiiri, caleenta waxay noqotay marka cad waa leafka hore cadkaana ka soo baxay, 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 cadkaana ka soo baxay. Marka compound marka la leeyahay, waxaa laga wadaa xataa leafkii hore kuwan waxay noqonayaan leaflets ay noqonayaan. Waa diminutive, moogta, leaflets caleemo yaryar ha. Leaflets aan iska leedahay. Waa noomin waxa fiilkaan tegaynaa ama waa dhiraan keenayna maaragta, insha Allah. Waa dhamayna. Waxaan ku wadaa waxaa dhacay marka ii sheeg, waxaa dhacay marka caleentii waa arkay, waa dicot, monocot, waxaan kaasa. Maxaa marka aan wax kale ma ka hadalnay oo la xiriira leafka? Ma ka hadalnay? Leaf is simple, compound, net veined. Waa kaas muxuu yahay? Waa dicot, soo maa? Leaf simple, parallel vein, soo sax maha? Waa wacadii. Marka waxaa soo baxay marka flowera soo baxay. Flower u fiirso, flowerka wax weyn maaha. Flowerka waa fiirinaa, stemskaan fiirinaa. Stemska ma taqaanin? Qaybta oo labka ah aan fiirinaa. Waxaan tirinaa kow, labo, saddex, afar. Afar hadday stemska yihiin, geedku waa dicot. Hadday saddex yihiinna waa monocot. Difficult miya? Maya, waa tirinaa haddana mar labaad, ilaa geed kalaan tagay, ma ogtahay? Waxaan arkay inay stamenska yihiin five, waa dicot. Ka kalaan tagay haddana saddexay noqdeen, waa monocot. Ma fahmino? Maxaa imaana marka? Kolleyba in life sidaasoo dhan waxoo dhan sahal uma wada ama sheeg xusuusi magaca, ii sheeg magaca. Maxamuud. Ah, gabadha magaca ya magaca ya ha turjumaana imaado ya ayaday u dhow samaynaysaa soo no. Waxaan ka wada marmara waxaan leeyahay, marmar moogtahay ardadan muxuu sharxa. Marka waxaan leeyahay, waxaan u qarinaa, moogtahay, waa daalanta, waa hurdaysa, waxaasaan u qarinaa, moogtahay, ama isoo fiiriya camal ama imaqlaale, moogtahay. Ah, Cabdi, dhegeysta, listen alle, moogtahay. Marka listen markaa yidhaa station, moogtahay, laakiin labadiina kama wado inay punishment tahay ama inaad baxaysaan kama wado. Macnaha waa dadkan ku halqabsanaa le wamaayo. Waxaa dhacay marka tiro aan u fadhiya aniga stamenka waa tirina kow, laba. Stamenka waa dheer yahay, waa gaaban yahay, weli waa moogtahay. Anaga taxonomy weli ma gaarin, moogtahay. Geedihan geedkaan baranayna soo u yahay exact aan u baranayna si aan fieldka markaan tagna taxonomist aan nahay. Geedkan waa qurac inaad tiraa la moogtahay, kanna waa qansax, waxay ku kala duwan waxaas waxaas inaad tiraa u soconaa, moogtahay. Laakiin hadda waxaan baranaya geedkaan baranaya. Marka waa iska simple. Waa marka waxaan leenahay kan waa leaflet, waa ka soconayna. Flowerka waxa waaye stamenska la tiriyaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, waa la tirinaa. Afar hadduu yahay waa dicot, shan hadduu yahayna waa dicot, mana ka badnaan karaan. Laakiin meesha erayaan isticmaalay oo xoogaa iska gariig. Maxaan idhi marka? Flower waxaan idhi four, five meros. Meros waxaan ka wadaa piece, yani stamen aan ka wadaa. Erayaan isticmaalay, iga raalli hada xoogaa. Muxuu ah meros markaan isticmaalay? Waxaan ka wadaa ama waa calyx, ama waa pistil, ama waa stipule, ama waa stamen. Waxaas yar segmentskaas oo la sugayaan ka wadaa meros aan ka wadaa. Segment waa dhihi karay, stamenna waa dhihi karay maarata. Can I proceed? Oo midinko idinka sawir, qolada sawir qaadaya. Waxaan jeclahay inaan xur ahadoon iska soo socdo, maaragtay. Maxaa suu kan heray stem? Yes.
Flower ku jiran.
Ha.
Meroska markay three or multiple of three.
Yes, saas waa soo wada multiple waa igu leedahay dayn waay.
Okay.
Ah, waa sax waay. Good, very good, Ali, very good. Waxaa waaye marka it's not, waxaan idhaa moogtahay, it's not always a Friday aan idhaa moogtahay, because Friday waa la hurdaa, moogtahay. Waxaa waaye afar, afar, waxaan kaasna saddex, laakiin mar bay waxay noqonaan four times two ama four times ama five times two. Ma fahmino? Multipleka waxaa laga wadaa laba jeer. Kii saddexda ahayna times two, six oo noqona. Marka hadduu six ku noqdo, waxa waaye waa monocot muxsano. Marka basku waxa waaye three waaye times two. Hadduu 10 yahay, waxa waaye waa stamensku waa five multiple five. Marka waa isku egyihin, laba area kala taagayin keliya. Kooxdaasaa samaysmayso, kooxdan kalena hoostooday ka samaysmayso maara. Can I proceed? Waxaa soo haray geedkii aniga dicot monocot ay moogtahay. Geedku waa imaaday. Ustaad ma gedina? Well, no, you are talking. Very good. Marka waa inaan u sheego muxuu ahay Dr. Christopher, waan u sheego waa inaa war iskuulkaaga iskool la mid ahoo geeda la gedinaa ka imaad Soomaali. Markuu yidhaha what, wala yaaba ka war lefishara maanta aan isticmaalay haddaan idhaha, wallahi wala yaaba, wallah wuxuu leeyahay you are kidding oo ku leeyahay.
Social media.
Ya.
Waxaas waa wax media Soomaalida iyo maxaa.
Ma tay nagu dhigeen, tay nagu dhigeen, tay nagu dhigeen. Ya, anaa kasa adiga ma kasiis. Marka waxaa imaanaysa haddana, waxaa imaaday flowera imaaday. Flowerkii waa kan. Geedaha waxaa jira magac aan annaga ula baxnay dhirta, waxaa la yidhahdaa corolla. Waad maqasheen ma? Corolla, flowerka qaybta midab kale waxaa la yidhaha corolla, qaybta aan midabka lahayn oo cagaaranna waxaa la yidhahaa calyx aa la yidhaha. Waa maqashay ma? Okay. Living individual in the seed aa laga wadaa, oo markii oo roobka aan la gaarin ama dhalashada aan gaarin ama uusan bislaan, embryoonkaasaa jira meesha. Embryonka waxaa la socdo oo supply gareeyo waxa la yidhahdaa seed endosperm, waxa la yidhahdaa oo yacni ka dhiga reserve oo tissue oo reserve waa ilaa uu ka dhammaana. Marka seedku waa iska noolaana. Waa aniga hadda markaan tegey Fircoon oo qabrigiisa markaan tegey, waxaan arkay muxuu ahay ii sheegay, mar baan xoogaa moogtahay aan ahaan jiray moogtahay sufi scientist mataqaan waxaas bas ka socdaa le, xagee u socotaa? I don't know. Saas baan fiirina. Markii lacagta iga dhamaatay haddana soo laabana, madaxa xooqana maaragtay. Marka waa iska daba socon jiray moogta. Meeshaan tagay nimanka masaarada waxay dhaheen maxaa waana madooba ninuu maya seedkaan rabaa, embryo waxaan rabaa inaan fiiriyo gene fluid, chromosomes lee yani lee Fircoon naclatullah caleyh anaa rabbukum aclaa ninkii yidhi qabrigiis maxaa ku bilis uf waxaas yidhahda moogta. Aan fiirin bal fiiriya ninkan wuxuu cuni jiray, se u noolaan jiray, waxaasaan lee moogta. Ayaga marka wuxuu umalaynaya inaan ku dhufto xoogaa. Markaan hadlaana si caadi aan u hadlaa oo waali iyo waxaas dhaafsan kuma jiraan. Marka ii soo dhawaadaan qabri igama soo urayso yacni. Marka xoogaa yacni waxaan leeyahay meeshan qabrigiisa in abuur ku jira waan leeyahay moogtahay, intaasoo kunoo sano dhinto baktiye. Marka waxaan aragnay seed embryon oo weli nool 10,000 oo sano ka bacdi baan aragnay. Marka seedku ma aha mid oo iska sahlan maaha. Hadda geed garoob la yidhaaha aan saynaa, bal aan ragna isla meel inaan warkiisa saaro, laakiin hadda waa ku socon. Marka seed embryo muxuu leeyahay yidhi? Marka muxuu ahay, waa aad arkaysaano, laba caleenaad ka sugaysaa. Midka oo muxuu ahay monocotkana waxaad ka sugaysaan hal caleen, laakiin waa in normal situations. Can I proceed? Meesha waxaa la arkay inta aanan inflorescence u gudbin ubaxa, waxaa noo haray laba qaybood: qaybta dhadiga ah, maya, qaybta dhadiga ah, qaybta labka ah iyo qaybta sterileka ah oo aan waxba dhalin. Calyxka wax ma dhasho, corollana wax ma dhasho, laakiin waxa wax dhalo pistilka oo dhadiga iyo stamenska oo lab ah. Labadaasa wax dhalaan. Maxay qabtaan marka haddii waxba dhaleen? Waay meeshu joogaan? Corolla waxay shaqo ku leedahay, maadaama de khabiirkii cayayaanka joogee, insectisku caddaanka caddaan uma arkaan, oo geed kasta oo jira ifka waxay u arkaan midabo horta u leeyahay.
Ha u ahaadeen midba midkuu ku dhow yahay. Maalan brownka haddii lagu yidhaha waa red iyo black oo isku darsan, ma ogtahay? Brownka waxay arkaan, black lay arkaayeen, maaragtay, brownka ma arkaayeen. Insectigu waa lobta, ma ogtaas waa. Marka muxuu sababta lenseska hadda ma ku noqonayo biology, ma shaqadayda maahana, ma ogtahay? Laakiin waxay u arkaayeen estro, yani sidii wax kala duwan u arkaan. Marka waxay leeyihin, "What happened? Meesha geed madow, caleen madow, ubax madow, xagee?" Waaba soo raadsanayn, ma ogtahay? Marka waxa waaye waxaana laga wadaa in la attract gareeyo insects. Marka waxay leeyihiin nas indhaha sanka waxay leeyihiin ilaa intaas ay urinayeen, maaragtay. Marka corolladu waxay shaqadeedu tahay inay midabkeedu ku soo jiido cayayaanka ama shimbiraha ama cayayaanka caadiga ama kuwa, ma ogtahay? Marka cayayaanka marka la soo jiidaa, kuwana pollinationa loo soo jiidaa inay wax tarmaan, kuwana inay ka ugaarsadaan. Kuwaas waa predators, waa, moogtahay, waa prey, moogtahay? Kuwa waa prey, kuwana waa predator. Saas waa colorka. Marka waxaa loogu talagalay Allah subxaana watacaala in la soo jiido. Kabacdi markay imaadaan meesha laba wado, because insects waa soo duulay, energy uu soo lumiyey, waa daalan yahay. Marka caleentu waa corolladu waa inay flat ahaato si uu u dego ugu nasto, waa kow. Si uu ugu hoydo waa labo. Si uu muxuu ahay intuu nectarka intuusan aadin inuu kusii joogsado, iyo inay xataa laftoodu isku abaahiyaan oo ilaa waaba guri, moogtahay? Lab iyo dhadig meeshu hadday wada joogaan, waaba reer baaba meesha laga shaqeyna, moogtahay? Ukuntii aa lasoo wadaa, moogtahay? Marka attraction aa laga wadaa oo insect visitors aa la iska yidhaha maanta, because shimbira xataa waa imaadaan meesha. Marka aniga waxaan daba socon jiray, waxaan wataa tape aan wataa dhandha muxuu ahay cayayaanka trap ku samaynaho qabanaho on daynayn. Dhanka kalena waxaan ka wataa mid yaroo measurement ku samaynaysaga energyga nectarka uu ka qaato, moogtahay, cankaas. Marka baadiyaan socdaa, moogtahay, haddii aad kaamarada baabuurka ku xiran tahay oo ilaa dhulkaasoo dhan marka shimbiruhu lab iyo dhadig ayagoo wada ay wada socdaan, moogtahay. Haddii laakiin labku dhinto, dhadigu ma guursado. Haddii dhadigu dhintana, labku ma guursado. Shimbiruhu waa naga fiican yahay adiga, laakiin islaanta markii asaga inta waaba laisku hogaa bilaa anaa ku guursanaya odayga Allah u naxariista adiga iska leedahay, moogtahay. Ayagu marka shaqadaas ma qabtaan, moogtahay. Marka waxaan daba socdaa, moogtahay, kaamaradaan daba socdaa. Maalintii dambe waa la qabtay. "What are you doing?" Waay anigu waa iswaala. Marka, "What? Maxaa me? Oh, you missed the truck." War gaalaan qabanay, gaalaan aragnay. Af Ingiriis waxaan iska dhiga, moogtahay, nin oo Ugandese waxaan Kenyaan iska dhigaan dhahay, moogtahay, si ay balaaya ka dhacdo, moogtahay, because Soomaalida waxay leeyihiin gaal iyo anigoo isla socono. Marka gaalka kor la geyna, moogtahay, waxaan leeyahay marka gaalka kor la geyna ku baxsay, moogtahay. Af Ingiriis ku war gaalaan qabano oo weliba kukuya waan qabano, waa lay qabtay. Marka shimbirihii iyo wixii u fasiray, moogtahay, waxay leeyihiin, "Ma kuwan? Ha, war qaada, qaada, war siya, war siya, war siya, ha meesha rab hala aaday, waa duf duf ha ku bixi." Yani anna nus milyan dollaraan ka bixiyey. Marka corollada marka waxay u yeeraysaa shimbirahaas iyo cayayaankaas u yeeraysaa ay kaale ay leedahay si pollination waxaankaas. Waxaa soo haray calyx. Muxuu qabtaa? Hoose ku taal waa green waay, waa doog mar kasta, waa cagaar waaye. Iyadu waxa waaye inay photosynthesis energy inay dhasho oo geedka laftiisa supply garaysa baa loogu talagalay. Marka kaas maxaa waaye? Dicot. Marka haddaad cagaar iyo midab aragto, geedku muxuu yahay? Dicot waay. Ilaa weli classificationka wadnaaye. Haddii laakiin labada corolla calyx ay isku midab noqdaan, waxa waaye monocot waay. Baska sahal intaa dhimiya warnimadu waa soconaynaa. Marka waxaa soo haray, marka haddii marka geedka waan aqaan, xididka waan kala saari karaa, xididka dhumucda waan kala saari karaa, caleenta waa kala saari karaa, ubaxa waa kala saari karaa, mirahana waa kala saari karaa, moogta waa wacan karaa. Xataa waan kala saari karaa, ma yani calyx iyo corollada waan kala saari, geedi waa u ablabin karaa. Soo baxday mar waxaan ka shaqaynaya marka geed la yidhahdo Cordia millenii, geed la yidhahdo oo ka baxo Suudaanta Koonfureed, Jubbo ka baxa, maaragta. Waan daba socday, waan daba socday, waan daba socday, waan daba socday, waan daba socday. Diyaaraddan ka soo qaatay Sweden, waxaan tegey Khartuumaan tegey, kabacdi Umdurmaana u guda. Waxaa ku yaal machad oo cilmi baaris oo Soba Research Institute la yidhaha aan tegey, maaragtay. Marka aniga geedka aan daba socday oo aan u haystay inuu lab yahay, waaba geed aan seed dhub, waaba empty, waaba sterile waa. Yani waxaad arkaysaa stemkaada, stemka waa taagan yahay oo kow, laba, saddex aan leeyahay, laakiin waxbaba kuma jiraan. Waaba sterile waa, maaragtay, waa wixii la dhihi jiray coron la dhihi jiray, maaragtay, wax u dhalaaba male. Hadda Jubbaan tegey, ka war, $100,000 waa iga baxday. Ciil miyaa mase waxaan idhi, war horta Suudaan Bul Allah. Calaa kulli xaal, muxuu ahaa researchka aan wadnay, waxaasoo dhan waa lasoo arkay. Hadda maxaan galaynaa marka waxa la yidhaahdo inflorescence. Intaanan ka gudbin flowerka inuu u qaybsan yahay lab iyo dhadig iyo qayb aan wax dhalin, ma ka gudbaa mase wax kalaa ku haray? Waa flowerka. Flowerka marka maxaa imaana haddii oo aan u gudbo intaanan inflorescence gelin? Individual flower ma haysaan, ikhyaari? Individual flower ma leehayaa? Ya bas waa la isdhaafiyey meelaha. Ya flower ma haysaan? Flower, oh, flower structure u gudba horta intaana inflorescence gelin. Flower structure u gudba. Flowerka histogram xoogaa yar, anigu waa iska computer scientist maahay, waxa waa barbaradan iska hay, qaybtan lafteeda wacan ka sii maaragtay. Marka flowerkii waxaan u qaybiyey fertile part, qayb aan waxba dhalin iyo oo wax dhashaan dhihi lahaa, iyo qayb sterile part aan u qaybiyey, labaan u qaybiyey. Qaybta wax dhasho waxaan usii qaybiyey male, lab, iyo female aan u qaybiyey, dhadig aan u qaybiyey. Waa sii wado. Qaybta maleka waxay ka kooban tahay waxaa la yidhaha stamens. Mala soconaa? Waxay ka kooban tahay oo waxay ka kooban tahay filament oo kale, waxay ka kooban tahay anther oo kale, waxay ka kooban tahay pollen sacs oo kale, oo la dhihi karo pollen grain la dhihi karo. Intaas ka kooban tahay. Haddii aa u fiirsato marka stamenska, waxa stamenska gaar u taagan yahay, muxuu ahay, filament iyo waa liiskii. Maxaa waaye filament? Waa singular, waa usha dheer waaye. Anthersna waxa waaye waa sida labka, muxuu ahay, ii sheeg. Waxa waaye marka intaa sidaan oo kale aad arkaysaa male flower gadaal ma aragtaan? Kanoo kale marka waa usha dheer oo maleka. Marka waa meeshaas ku qorta filament, midii muuqataa? Intana waxaa ku qoran inta kan waxa waaye cadkan xeradan yar waa anther, waa singular. Kana muxuu ahay? Waa anther kale oo isna waa singular. Waa sida labkeen sidanoo kale waay, waa xiniyo, xiniyo waayo. Markasta waa pair, waa labo waaye. Marka anthers aa la yidhaha, waa markasta waa in plural. Labadan waxay isku yihiin anthers ay isku yihiin. Anthers ay isku yihiin. Kan waa anther, intan waa anther, intaana waa anther. Laakiin haddaa u fiirsato waxaa arkaysaa mid kasta inuu qaybsan yahay, laba u qaybsan yahay. Marka intana waxa waaye xero waaye, waa sac waaye. Intana waxa waaye sac. Marka halkii anther wuxuu ka kooban yahay laba xero, soo maha? Laba. Marka waxa waaye kan waxa waaye inta waxa waaye sac, gadaal ma la arkaa? Kanna waa sac kale. Maadaama ay laba yihiin marka sacs waa moogtahay, waa in plural. Marka meeqa kana muxuu lahaana isagane? Waa sac kale, kana waa sac kale. Okay, marka intaan can I proceed now? Meeqa muxuu ahay oo anthera ku yaal meeshii? Waa labo. Meeqa pollen sac marka la isu geeyihiin? Waa afar. Very good. Marka waxay noqonayaan pollen sacs ay iska noqonayaan, luqad ahaan aan ka wada. Gudaha maxaa ku jira sackan? Gudaha maxaa ku jira? Waxaa ku jira pollen grain. Ninkii dhamaayo muxuu ahay, shahwadii ku jirta meesha, pollen grain, pollen ku jira, ma ogtahay? Laakiin maadaama pollenka uu round yahay oo cell yahay oo sperm uu yahay, shahwadii uu yahay, waa wareegsan yahay. Marka pollen grain aa la iska yidhahdaa, ma fahamtay? Wuxuu waa qaabkaa la qabadsiinaa, ma ogtahay? Pollen grain maxaa dhaca inta? Inta waxaa ku qoran marka muxuu ahay, waa thousands and thousands of pollen grains aa ku qoran meesha, ma ogtahay? Ya waa pollen grains kaa ku qoran, ma ogtahay meeshan? Markii uu gaaro waktigii uu bisaylka gaaro, isagaa iska furmaa dahish psh, automatic. Then pollen grainska they go by dispersal, moogta? Ama dabayshay raacaan ama biyahay raacaan ama shimbiriyaa wado ama adigaaba xataa beerta ka shaqaynaysa, moogta, galeydii waxay waraabinayso, waxaasay qaada. Marka dispersal aa gala, moogta, meesha pollen grain. Xaggee aadayan marka aan fiirino? Waxaan fiirinaynaa halkan waxa ah, halkan waxa ah, halkan waxa ah.
Stigma waxa la dhihi jiray. Inta waxa waaye, inta waa sooma stamen, waa fahmna soo maaha? Inta waa stamen in singular, like usually stamens, because waxaan nidhi saddex iyo afar iyo shan aan sheegnay, mogtahay? Inta marka waxaa imaanaya laga bilaabo halkan, waxa waaye tan waxa waaye marka waxa waaye waa pistil. Waa intaan marka la isu geeyo waa pistil, pistil. Pistil at the back, can you see it? Ah, pistil waa, moogtahay? Marka pistilku waxay leedahay qaybtan kore oo ballaaran ay leedahay oo loogu talagalay in pollenka markuu soo safro oo ku dega meesha, waa kow. Ujeedada labaad oo ka helo moisture, qoyaan, labo. Ujeedada saddexaad waxa waaye inuu ka helo oxygen oo ku neebsado. Ta kale waxa waaye inuu nutrient ka helo, moogta, si u noolaado, moogta, pollen grain. Ilaa pollen grainka marka inta wuxuu imaanaa markuu soo baxo dashiis noqdo, halkan uu ku degaa, maaragta, pollen grainka, maaragta, thousands and thousands aa kusoo degaysa, moogtahay, as pollen grain, moogtahay. Wixii ciladaha imaanaya iyo wixii fiican, laakiin hadda si caadi aan u hadlaynaa, moogtahay, iyadoon dhibaato jirin. Marka pollen grainka waxaa la rabaa in uu halkan, maadaama uu ka helay oxygen, maadaama uu ka helay space, maadaama uu ka helay nutrient, maadaama uu ka helay water, it has to germinate. Waa inuu dhasho, waa, moogtahay. Marka uu dhasho, marka muxuu ahay, germination wuxuu samaynaa pollen tube wax la yidhaho samaynaa, maaragtay, oo intuu ku safraa, maaragtay, si uu u tago, muxuu ahay, si uu u tago ovulka, soo ugu tago, maaragtay. Calooshan weyn waa ovary, intaan weyn waa ovary, ma ogtahay? Ovary, remember, ovary waxa waaye immature fruit waay. Fertilization ma gashay, la socda ayada ma laha, fertilization ma laha. Ukunta keligeed waa iska kortaa oo lab iyo dhadig shaqo kuma laha, iyadu waa iska koraysaa. Laakiin dad badan waxay u haystaan in fertilizationka xataa uu ka dhaca fruit, ma ogtahay? Ma jirto. Wuxuu ka dhacaa fertilization, wuxuu ka dhacaa seedka keliya uu ka dhacaa, maaragta. Marka intuu imaana ovary waa tan, ovary waaye. Inta waxa waaye style waaye, style waaye. Inta waa stigma waaye, stigma at the back. Okay, can you see it? The whole thing waa pistil. Qaybtan ballaaran waa ovary, qaybtan usha dheer waa style, qaybtanna waa stigma, maaragtay. Halkan markuu imaado pollen tubeka, ma ogtahay, problema imaana. Marka the egg is fertilized by the pollen, male iyo female kaliya, ma ogtahay? Maxaa dhaca? Saddex shay. Waa aragtay geedo badan say u bixinaan markii la gaaro waktiga oo fruitka, waxaad arkaysaa iyagoo boqol boqol fruito keliya ayagoo iskalaad arkaysaa, cambaha iyo geedaha badan, kumaan kun flower aad arkaysaa, laakiin markii aakhirka la gaaro waxaad arkaysaa few. Why? Sababta waxaa meesha waxaa ku jira competition aa ku jira meesha. Waad maqasheen, moogta, competition, moogta, waa tartanaa ku jira, moogta. Tartanka maxaa ka dhex dhaca? Wuxuu ka dhaca horta pollenka waa tartamayan horta. Maya, anaa biyaha le, anaa cuntada le, anaa oxygen kale, waa la tartama horta mar. Qodobka laaba, germinationka waa lagu tartamaa, ma ogtahay? Inta waa isciriirina. Marka few individual of pollen lee gaara, muxuu ahay, ovulka gaara, ma ogtahay? Competition kale ka jira. Competitionka ugu xun muxuu ka jiraa? Waxa waaye maadaama ubaxa marka uu pollenka uu socona, hawadu galaa, ma ogtahay? Waxaa ku khaldama isagoo quraca ah qansax ay soo raacayn. Qansaxaa laga yaabaa inuu halkan ku dego inta uusan kii quraca imaan, moogtahay? Marka barrier imaana, moogtahay? Adiga ba ogtahay haddii xogaa safar aad ka imaato oo habeenkii aad rabto, haddee ragaan wadanaa ma gabdhihi loo jooga habeenka xataa haddaad imaato adoo safar ka imaato, reerka inaad la hoyata rabo, waxaa imaato sodohdaa iyo sodogaa imaado gurigii. Ey ey, aniga xaaska aanu imaadee, baxa maa leeda? May, waa madaxa xoqonaysa, hoteelka iska degaysa, moogtahay? Sidaasoo kale waa barrier, waa inta, moogtahay, ilaa qaraabo kala imaatay meesha ku degtay. Marka adiga inkastoo pollenka inkastoo sax leedoo reerkaadii tahay, laakiin haddana meesha waa lagaa buuxiyey. Marka oda kulana waxaad leedahay may, so moogtahay, ey ey, baxa baxa ma dhihi kara, dii kale xaaskaaba lagaa furanaa, moogtahay? This is in biology, this is biology competition. Waxaa jira marka nin la yidhahdo David Lloyd, nin la yidhahdo adduunka ninka famous. Aniga kaloo markaan shirkiisa ka qayb gala $1000 aan la baxaa, sanad ka horna waa la baxa, waana codsadaa in lay ogolaado casharkiisa. New Zealand laga hadlaa meesha, sheekh ma aha inuu ila joogo Sweden oo Utah ila jooga maaha. Marka male competition, female choice meesha laga keeno waayo. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa anaga markaan dhalinyaranahay Soomaali ha Gabadha gabaraa meel iska maraysa, wallahi gabadhaas waa isu soo leexan, laakiin waa jecesha, laakiin adaa maaragtay ilfuur igu noqda aad leedahay maaragtay. Waa beenta, mana taqaanid gabadha xataa. Wallahi bilahi ha shalay ila soo hadasha, laakiin maxaa waa busy aan ahay, laakiin hadda waa gabar kalaa maraysa, waa wallahi bilahi duqdoo socota, wallahi duqda waa ma yacni waxbaad iska sheegan nin baa tahay, ma ogtahay? Marka waxaa la yidhaha male competition. Wallahi waan ku jeclaa, ma ku arki karaa hadda duq miyaa, gabar miyaa, mid dhexe miyaa, yacni boqolaalaad shukaamin maarago iska wadaa. Haweenkana waxaa la yidhahaa male competition, female choice. Ayaga waxay maya, adiga duqaata bidaaraad leedahay, may adiga xoola ma lihid, maya, waxaa laga sheegay inaa America aadayso, aniga hadda reer igama dhiganaysid, war soco warya. Selection ayaga ku shaqa leeyihiin. Why? Because waxa waaye ukunta waxaa la rabaa hadhowta inay horta ay viable noqoto, horta noolaato 9 bilood inay uurka ku jirto, kabacdina markii bannaanka la imaado cunug noolaan kara in la keeno, soo maaha? Laakiin haddaad tidhaa oday 72 jira, okay, haddaad tidhaa cunuga markaa cunug dhicisaa dhasha, nima islaantii muxuu ahay, waxa ilmaha ka soo xumaada, waxaasaa la wadaa, maogtahay? Marka wuxuu bixiyaa isaga xoogaa ma line cusubaa soo gala meesha kollana ma. Marka waxaa la bixiyaa caalamka, waxaa la bixiyaa male competition, female choice. Waad aragtay xataa ukunta, waad aragtay oo annaga waxa aan dirna maaragta xataa laba mataana xataa ma heli karna maaragta. Kumaan kun haddaan dirna xataa hal cunugaa dhalada, hadduuba dhalada wogta markii sidoo competitionkaasaa adduunka waxa hadda haysto iyo barrierka waxaa la yidhaha barrierkana mar kale aan ka hadli doona insha Allahu tacaala. Marka lab waaye, waa dhadig waan dhihi lahay, lab waay, sidaasay u samaysan yihiin, halkaasay samaysmaan. Hadhowti marka la gaaro ovary ayadu waxay dhalaysaa fruit ay dhalaysaa. Hadda baag ma arkaysaan? Ovarydii markay mature noqoto waxay dhalaysaa fruit, waxay dhalaysaa fruit ay dhalaysaa, fruit ay dhalaysaa. Ovary ovulkiina wuxuu dhalaa seed uu dhalaa. La socda, intaasaa lala socona, waxa outcomeka intaas waay. Fruitska waa noocyo badan oo hadda fruit waxaas hadda ma skeleton ma laha, laakiin ayadana waa ka gudbaynaa maarata. Waxaa soo haray marka flowerka inflorescence. Waad maqasheen ay la tahay inflorescence. Yeah, inflorescence waxa waaye the sum of two or more flowers on the same stem. Waa moogta meel ay ka wada baxaan waa moogta. Inflorescence marka la leeyahay waa laba iyo ka badan flower oo hal meel ku wada yaal maarata, hal axis ku yaal, taasaa laga wadaa inflorescence. Magacyo badan ay leeyihiin, definite, indefinite, oo badan yihiin maaragtay. Any question marka before I adjourn this? Intaana xirin su'aalo yaa lagu cabo. Yes. Yeah. Ha, waxay kor qaadi doon ku maqday. Ha, calyxkii corolla waa isku midab, monocotka waa isku midab, waana color, this time green ma laha, waa isku wada midab. Dicotkana muxuu ahay? Midab uu leeyahay, calyxkana cagaar waa markasta, taasaa lagu kala gara. Yes, any other question? Yes.
Latin ahaan Markii Latin loo hadlayo ereyga mono markii la Waa isku egmeen.
Ha. Ha. Maya, mono, maya, mono hal waay ereyga, ha, mono, mono one waa, di two waay. Ha, mono one waay, homo waa same. Yes, any other question? Yes, wada kulan.
Xagga practical yani xagga macnaha in la helo maaragtay projector iyo la helo iyo video ayaa aad.
Ha. Ha, maya, annaga de project waa qabnaa, adag waa hayaa, waa alaabtaasoo dhan waa hayaa, anaan codsan maahan.
Tan dhan waa video ahaan.
Ha, waa maya, waa hayaa de, muxuu ahaa, beri flash drive aan wadaa, waa keenaa, computerkayga waa keenaa, waxaan laptopkaygaan dhila waa keenaa, waxaan kaasa waa ku cabaynaa insha Allah. Fiilkan meeshaan aan tegay, laakiin waa qarax waay. Jaamacad waxaa la rabaa jaamacadda sida waxaa jira 300 oo hay-adood oo caalamka jiro oo jaamacadaha qiimeeyo. Dad badan waxay leeyihin moogta marka wallahi biology aan ka shaahiye takhtaraan waxaas ili moogta. Marka lasoo dego waa in horta ubax meesha lagu washo, ubax, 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 laakiin haddaysan ubax jirin ya.
Semester kaaga shaqeysa meesha.
Oo jaamacadda ma cusub tahay?
Ha.
Ah, okay. Ma ka mid hadduu cusub yahay, intaan maxaa loo camiray? Intaan ubax la camirin, intaanaaba la camire, maxaa xoolo intayba ku jiraane? Maxaa qaar caqli badanaa rag ma waa cusubtaa lagu leeyahay. Intaan maxaa meeqaa gashay ubaxan waa ya ha oo waa taasna gar waa, laakiin dhawooyda lafteeda ama been la ii sheegay lama kasaay, moogtahay sida lee cabsiinay. Waxaan balahay bas ilaa hotelka yaana ka bixi caramadowga caramadowga ma sunta sax waay, maasha Allah. Any other question? Ha ha haye adeer, haye.
Firdowsa miya?
Fardowsa, haye.
Firdowsa miya? Aniga Firdowsana codkeeda maqlay moogta.
Ha.
Zeyna waa jirta marka.
Waa la jooga, ka turjun heeda.
Haye. Inaa kor u qaado.
Codkeeda lama maqlaaye.
Waa gaarsiin kartaa.
Adeer, what?
Ah, su-aasha.
Maana maqlay.
Kor u qaad, kor u qaad. Ovariga.
Fruidow noqda, ha. Seedka wuxuu ku imaada ovuleka ku imaada ovule, ha. Marka ovulku fertilization u baahan yahay in maleka oo ah grain, pollen grain, iyo ovulka oo female oo egg ah inay isu tagaan waayo in order to produce seed. Saas waay, sax waay, good. Okay. Waa fiican tahay, ha, because waxaa waaye markii oo manfacaadka loo keeno waa sax waay taas. Ha ha, ma sax, waa fiican tahay, because markaas nafaqadii oo dhan waxay aadaysaa fruitka aadaysaa, laakiin haddii geedka oo dhan la daayo, xataa caleemaha iyo waxaasay nafaqada aadaysaa, moogtahay. Dadka soo smart, laakiin justification keliya u baahan yihin keliya, ilaa annaga xoogaha wixii aan ayaga ka qishnaan waay gelinaynaa, moogtahay, laakiin waa naga yaqaanin.
Sorry. Qodobka ka hadlaysa ama plant, geedaha fruit plants flower badan ay sameeyaan.
Ha. Ha, sax, ha.
Laakiin sida ay flower u sameeyaan Uma sameeyaan.
Uma fruit uma sameeyaan.
Hal iyo laba point ugu muhiimsan ee keeni karaan aan wadahay.
Saas. Waxa ugu muhiimsan waa competitionkaas. Pollenka annaga ma xakamayn karno, ma ogtahay, because adigaba tarankaaga ma xakamayn kartid. Mar kale xataa waxaan rabay aniga waxaan ka shaqeeyaa gene pool aan ka shaqeeyaa, yani chromosomeskan ka shaqeeyaa aniga, ma ogtahay. Geedaha waa qaadaa, Ilaahay amarkiis. Waxaan Professor Shir waxaa hadda ii sheegay, laakiin geedka oo mareerka uu sheegay inaan soo arkaan rabaa, maaragtay, si kaasoo kale aan u fiiriyo. Ubaxa pollenka madaxa laga gooyaa si fruitka ay aada ugu weynaato, ma ogtahay. Waxyaaba badan oo laga shaqeeya, laakiin hadda ninka wuxuu leeyahay carra madowga haddii la keeno waxay u baahan tahay xoogay u baahan tahay uu leeyahay.
Plant taxonomy waxaa ognahay inuu yahay cilmiga ka sheekeynayo origin of this plant.
Ah, sax.
Waxaa marka la sheegaa in dadkan plant breeding ka shaqeeyay ay tirtiri rabaan geedihii maxaa asalka ah.
Saas.
Marka saameyn intee ay ku leedahay plant breeding?
Waana laka adkaan rabaa saan u qiyaasa. Su'aal kale. 33 sano ka hor paper aan qoray, hadday run noqotay Soomaaliya ka war. Waan ka hadlay hawadan isbedelaysa, maarag cimilada, laakiin mar baan environment ka hadli doonaa. Marka waxa waaye hadda Soomaali waa camirinta, xoogaa yaroo duufaan iyo hana qaadeen, moogtahay, waa tashanayna.
Iyadoo magaranaysaa tiimka marka la sameynayo, marka iyadoo looga gol leeyahay in xaggii 10 xabo yaryar ay kusoo bixi lahayd, ay saddex xabo xoogaha waaweyn oo lacag badan ay
Mailka waa waxa tillinka lagu sameynaya mailka.